بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: والأصح صحة جنائز مع فرد، وأن من نسي إحدى الخمس كفاه تيمم لهن، وإن نسي مختلفين صلى كل صلاة بتيمم، وإن شاء تيمم مرتين وصلى بالأول أربعا ولاء، وبالثاني أربعا ليس منها التي بدأ منها. Cashirkeennii 10aad oo kitaabka Minhaajka lilimaam Annawowi ayaa halkan ka bilaabanaya. 11aad miya ayaa halkan ka bilaabanaya. Cashirkeeni 11aad ayaan halkan ka bilaabaynaa oo kitaabka Minhaajka lilimaam Annawowi. Waxaanu kusoo dhex jirnay abwaabtii tayamumkii, axkaamtii badankeedii waan soo marnay, wixii shuruud iyo arkaan wixii uu lahay tayamumka waan soo marnay. Laakiin bacd almasaa'il waxaan oo maaragtay tayamumkii baabkii un taabic u ah ayuu noo sheegayaa mualifka raximahu llahu tacaala. Wuxuu leeyahy meeshaan: walaa yusallii, ma dukanayo qofkii tayamumay, bitayamumin, tayamum macnaha bitayamumin waaxidin gayra fardin, salaad farada halkoo salaadoo faradun buu ku dukanaa, hal salaadoo faradun buu ku dukan karaa, laakiin laba farad kuma dukan kara. Marka salaada farad ah oo ama fardu kifaaye ah ama fardu cayn oo kale uu noo sheegayaa meeshan, oo wuxuu leeyahay hal salaadoo faradaas ku dukani, waa faradkii asliga oo sharciga asalkiisa kugu waajibiyey. Wayatanafalu maa shaa, intuu doonana waa ku sunno falanaysaa oo waxaad doonto sunno aad ku dukanay tayamumkii, sunna mutlaqa ama rawaatib iyo waxay doontaba ha noqotay, sunanka inta aad doonto aad ku dukani. Laakiin wuxuu ku leey wannadru ka fardin cala aladhari ama fi ladhari, nadarka farad buu lamid yahay, liannahu asalka sharciga haddaasan ku waajibin xataa adaa isku waajibisay. Marka fardu cayn shaksi adi lagaa doonayo waye. Salaadii faradkeed haddaa u tayamumtay, tu kale oo manduura ah haddaad dukanaysa, waxa waye tayamum kale ayaa lagaa doonhayaa. Asalka dabcan in tayamum kasta hal farad ka badan aan lagu dukan karin, saan soo baraarujinay saan filahaya, waa qowl ficilkii Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhu. Cabdullaahi ibni Cumar ayaa arrintaas ayay ka sugnaatay, sidii Bayhaqi iyo keyrkiisba ay soo bixiyeen. Wuxuu leeyahay maaragtay wax mukhaalif ah oo la garanayana ma jirto oo saxaabadii ka mid ah oo Cabdullahi ibni Cumar arrintaas ku khilaafay lama garanayo. Dabcan alimaam Alkhaaabi, Abu Sulaymaan Alkhaaabi Xamdi bni Ibrahim, wuxuu leeyahay muxadidkan shaar sunanka Abu Daawuudka sharaxiisa wuxuu ku leeyahay asalka nabiga sala allahu alayhi wasalam salaad kasta oo farad ah weysuu ku dukan jiray, laakiin waagii dambe ayaam alfatxi iyo wixii ka dambeeyey ayaa wuxuu sameeyey shanta salaadood inuu iskula dukaday hal weesa. Marka weesadii waa bedelay nabiga, amaa tayamumka sidiisii buu ku baaqi yahay buu leeyahay. Waa sidii Khataabi uu leeyahay. Arrinta ayaa ku waafaqsan, baxthi bay idinkaga baahan tahay cidda waafaqsan. Xanaabilada fiqiga xambaliga ah waxa weeye tayamumka qofka hadduu tayamum inta waktiga la joogo, inta farad u doono ku dukan karaa waqtiga inta lagu dhex jiro, laakiin waktiga mar haddii la dhaafa kuma dukan karaa salaad kaloo farad ah. Taana waa qowlkaas aad bayna munaasib u tahay. Si kastaba hal tayamum hal farad unbaa lagu dukan karaa, laba farad laguma dukanayo. Hadday salaad sunno waxaad rabtaa isku dukani, salaada hadday nadar tahay, nadar waa farad adaana isku waajibisay, maca alkhilaafi alqawiyi hal farad unbaa isku dukan karaysaa. Laba nadar ama salaad kaloo farad iyo nadar manduura hal iskulama dukan karaysid tayamuma, sidaasuu ku leeyahay. Walasaxu sixatu janaa'iza maca fardin, janaasadina haddana fardun bay lamid tahay oo dhinac kale waa fardu kifaaya, haddayn fardu cayn iyayn fardu kifaayo waye. Mara qaarna inay fardu cayn noqotaa dhici karaysa.
Oo qofkii in maaragtay qof kaloos waajib ku dhacaaba meesha uu joogin oo meydka adiga kaliga aad la joogtid baa dhici karaysa oo janaaso ku dukata. Haddii xaaladda sidaa oo kale tahay lafteeda sooma noqonaysa tayamum kale in loo tayamumo? Mayuu ku leeyahay. Asalkeeda waxaa waye sunno ayay macno qabtaa, waa fardu kifaaya. Dadkan kale hadday dukadaan adiga way kaa dhici laheed, maadaama caynkaas ay tahay tayamumkii sidii sunnadii unbaa la ictibaarinaa. Intaasoo janaasaas ku dukan karaysaa hal tayamum ah, janaaze iyo farad kale iskula dukan karaysaa tayamum, wax dhiba malihin buu ku leeyahay. Wal asaxu sixatu janaa'iza, janaazayaal la dukado ansixidooda waa maca fardin lala dukado oo tayamum lagula dukanayo. Wa ana man nasiya ixda alkhamsi, wal asaxudi waa meesha ku joogta wejka ansaxnimada badan. Man nasiya, ana man nasiya, qofkii hilmaama, ixda alkhamsi, shanta salaadood salaad ka mid a qofkii hilmaama, kafaahu waxaa ku filan tayamumun tayamum, wa lahunna hal tayamum waa ku filan. Yani waa sidee? Salaad faradaas ka tagtay oo kaa tagtay ama in lasoo qaleeyay waajib kugu toos ogta, khalad iyo wixii ku dhacayba, salaadii faradkeedoos la imaanaysay salaaddii ay tahay waad hilmaansantahay, ma garanaysa ma duhur ay ahayd, ma casr ay ahayd, mise subax ay ahayd. Salaad farad in lagugu leeyahy waad og tahay, laakiin salaaddii ay ahayd ma garanaysid. Wuxuu tayamumna hal salaadoo waxaan ahayn laguma dukan kara. Salaadan inaad dukato waye, maxaad samayn? Waa tayamumaysaa, shanta salaadoodna waa dukani, hal tayamumaasna ku dukani, ilan salaaddii tay ahayd ma garanaysid, ma subax ay ahayd mise cisho ay ahayd ma kala garanaysid. Hal tayamumaas ku dukanaysaa buu kuleeyahay shanta salaadoodba halkaa tayamumka ah, liannahu salaada unbaa lagugu lahay, ta ayadaheedna way dhacaysaa. Ana man nasiya, walasaxu ana man nasiya, qofkii hilmaama, ixda alkhamsi, ixda asalawaati alkhamsi, salaadaha shanta ah midood qofkii hilmaama oon salaadii caynteedii aan garanaynin, kafaahu waxaa ku filan tayamumun, gagabaa ku filan, lahuna ayaga aad u gagabaysta oo isdukada shanta salaadoodba hal tayamum isku dukan. Wa ana man nasiya, walasaxu sida asaxnimada badan, ana man nasiya, qofkii hilmaama, mukhtalifatayni, laba salaadood oo iskhilaafsan. Haddaas ina tidhaahana dhib ma lihinooba jumlo cusuban oo asaxaba ka daaysid. Wa ina man nasiya, qofkii hilmaama, mukhtalifatayni, laba salaadood oo iskhilaafsan, sallaa waa dukanayaa kula salaatin bitayamumin, salaad kastaba hal tayamum uu ku dukan. Wa in shaaa, haddaas doonana, tayamama, waa tayamuma, waa gagabaysanayaa, maratayni, laba mar. Wa sallaa bilawali arbacan, tan hore afar buu ku dukan, wa bithaaniya arbacan, salaada labaadna afar, tayamumka labaadna afar uu ku dukan. Laysa minhaa, arbacada ayan ka mid ahayn, alatii bada'a min bihaa, tii uu ku bilaabay ayan ku jirin. Yacni wuxuu ku leeyahay laba salaadoodaas hilmaantay, laba salaadood lagugu leeyahay waa ogta, ma duhur iyo casr ay ahaayeen, ma cishi iyo subax ay ahaayeen, allahu aclam, laakiin laba salaadood farad in lagugu leeyahay ad ogta, waana tayamumaysaa oo hadda ma haysatid, maxaa la yidhahaa, weese ma haysatid. Labada salaadood oo lagugu leeyahay way iskhilaafsan yihiin. Way iskhilaafsan yihiin waa maxa? Midna waa duhur, midna waa casr, ama midna waa casr, midna waa cisho. Inay iskhilaafsan yihiin waad ogta. Maadaama laba salaadood oo iskhilaafsan ay yihiin salaadaha laguga leeyahay, maxaad samayn marka? Laba tayamumaa waajib kuga ah, see u dukan? Laba dariiqa ayaa ku bannaan: inaad salaad walba tayamumta oo shan tayamum la imaada oo shan salaadood dukato, ilaan laba salaadood lagugu leeyahay waad ogta, hal tayamum kuma filna, taa yaheedna ma garanaysid. Inaas tayamumto oo salaad dukato subax, oo tayamumto oo duhur dukato, oo sidaa shan tayamum aas ku dukato shanta salaadood, waa dariiqadoo sax ah. Ibn Alqaasi iyo waxbay maarata u tiiriyaan. Dariiqada labaad waxa weeye inuu tayamumo laba mar bis ah, laakiin si u tayamuma laba mar? Wuxuu u tayamuma laba salaadood oo mukhtalifatayni wey. Sidee buu u tayamumi? Waa tayamumaysaa, subaxaa dukani, marka afar shanta salaadoodba waa dukani, haddana waa tayamumaysaa. Hadday ta subaxaas ka bilowday, tii hore kama bilaabaysid, Mathalan duhur oo kalaas ka bilaabay, shanta salaadoodba hal tayamum isku dukani. Meeqa salaadood dukatay marka? Laa, ma dukanin 10, shanna ma dukanin. Shan salaadoodaad dukatay, hal tayamumaasna ku dukatay. Haddana waad soo noqotay, salaaddii u horreyso iska bilaawday waa ka dhaaftay, afarta kalaa dukatay oo tayamum ku dukatay. Imisaa dukatay? Ayib, marka maxaa ku waxsan? Laba salaadood iskhilaafsan waye. Marka labadan salaadii hore afaraas ku dukatay, sax? Salaadii hore afaraas ku dukatay, tayamumka hore afaraas ku dukatay. Afartan markaad dukatay, yacni subaxaas ka bilowday ilaa maqribaas gaartay, mar kalaas tayamumtay. Tayamumkii kale maxaas ku dukatay? Haddana afaraas ku dukanay, laakiin waxaan ku jirin tii hore kuma jirto, liannahu tii hore yaqiinan hadday subax ahayd tayamum waad la imaaday. Ayib, afarta kale waa un mid ka mid ah. Haddana hadday subax ahayd waa kaa dhacday, warar ma jira. Hadday aheen afartan kale unbay ku dhex jirtaa. Tayamumka labaadna afar kalaas ku dukani, macal ceshihii baa soo geli. Marka halkoo salaadan baa lagugu leeyahay markaan labaadii, ma ogtahay? Haddaad doonto marka inaad afar iyo afar dukato, sideed salaadood dukata oo laba tayamum ku dukata, way kuu suurageli. Ama inaad shan tayamum la imaada oo shanta salaadood ku dukata, kee kuu sahlan? Shan tayamuma ka sahlan, soo mahay? Inaad sideed salaadood inaad dukata oo laba tayamum ku dukata iyo inaas shan salaadood dukato oo shan tayamum ku dukata, adig mid kasta waa samayn karaysaa, labadii waajibka waa kaaga dhacaan. Maclusha caynkaasun weye. Wa ana man nasiya, ninkii hilmaama salaadihii xaggooda, mukhtalifatayni, salaatayni mukhtalifatayni, laba salaadood oo iskhilaafsan, sallaa waa dukanayaa, kulla salaatin bitayamumin buu ku dukan. Tan ayada waa iska caddahay waddadeeda, shanta salaadoodba shan tayamum isku dukani. Wa in shaaa, haddaas doonana, tayamama waa gagabaysan, maratayni, laba mar. Wa sallaa bilawali, tayamumka hore wuxuu ku dukanayaa, arbacan walaa'an, afar salaadood xiriirina. Wa bithaani arbacan laysa minha alatii bada'a minha. Markii sideed salaadood aad dukatay, waa markii laba salaadood oo mukhtalifatayn aad dukato, aad hilmaanta laba salaadood oo mukhtalifatayna, markaas hilmaanta salaada caynteeda garanaynin, laakiin laba salaadood oo iskhilaafsan in lagugu leeya waad ogtay, laakiin laba salaadood cayntooda ma garanaysid, habkaas u dukan karaysaa. Aw muttafiqatayni dhi marka, aw nasiya waa hilmaamay, salaatayni muttafiqatayni, laba salaadood oo muttafaqaas hilmaamay. Laba duhur miya mise waa laba casir ma laba cishaa, ma garanayo qofkii, waa laba salaadood oo muttafaqa. Salla alkhamsa maratayn, shanta salaadoodba laba mar uu dukan, bitayamumayni, laba tayamumna ku dukan. Hal mar tayamum, laba salaadood iswaafaqsan, ma laba subaxa ama laba casir ama laba duhur, laba maalin bay noqon karaan ama ka badan. Waad og tahay laba salaadood in lagugu leeyahy waa in iskhilaafsan yihiin, hal mar tayamum. Marka aw mutasalla alkhamsa maratayni, laba maraas dukanaysaa. Marka hal mar tayamum shantiba duka, haddana hal mar tayamum, haddana shantiba duka, leanna salaataynka waa muttafiqatayn. Ayib, inta dhan waa wax iska sahlan oo qofka inuu saa u fiiriyo keliya wax laga doonahaya, oo su-aalahana inaas ku kala bixiya la raba, maskaxdiisa uu soo diyaariya. Walaa yatayamamu, ma gagabaysanaya, lifardin, salaad farada uma gagabaysanaya, qabla waqti ficlihi, waqtigii la samaynayay ka horo ma gagabaysanaya. Hal salaad farad uma gagabaysanaya, yacni ma gagabaysa salaadii waqtigeedii oon la gaarin ma gagabaysanaysid. Su-aal haddaan idin weydiiya waxa weeye, mathalan salaadii subaxi oo inaan soo celiyay ay laazim noqotay, ama salaad iga tagtay oo farad aheyd ayaan u tayamumay anoo barqinkii jooga, anoon salaaddii weli ku dukanin ayaa duhur igu galay. Tayamumka asagaa ma ku dukan karaa mise kuma dukan karaa? Limaada? Maxaa loogu dukan karaa? Liannahu waktigiisa wakti male. Salaadan qallaha ah wakti kasta waa la dukan karaa, waktigeedii waa joogay, ay waktigeedii waa la joogaa weli, salaad farad ahna waa u tayamumtay, waad ku dukan karaysaa. Macnaha qiyaaska caynkaas weye. Laakiin salaada faradkood uga gabaysani, Waktigeedan la gaarin ma uga gabaysanaysa. Walaa yatayamamu lifard liannahu intaasoo biyo hesho wey waktiga marka la gaarayaba. Marka hal farada, yani salaada faradka ah, waktigeedoon weli la gaarin, waktigii la dukan lahayoon la gaarin, ma gagabaysanaysa. Wakada naflu lmu'aqat, sunnada mu'aqadkana waa sidaas oo kale. Waa sidee sunnada rawaatibta? Haddaa inaad dukato doonaysid, waktigii oon la gaarin ma gagabaysanaysid. Duhur markaas gala unbay galayan sunnada rawaatibta waktigeeda. Waktigii duhurka, tii duhurka la socotay ama ka horreysay ama ka dambaysay, tii ka horreysay duhurka markaas galay geli, tan ka dambaysana duhurka marka la dukada ay geli. Soo sidaa ma duhurka marka la dukada ayay geli. Haddaad duhurkiiba dukano duhurka kaa tagana, salaadii rawaatibtiina waktigeeda waa kaa tagay ka dambaysay. Salaada waktigeeda waxaa la yidhaha gelin oona tagtay. Ayib, wakada naflu lmu'aqatu, sunnadii waktiga laheyd sidii ciidii iyo maaragtay maxaa la yidhaahaa rawaatibtii iyo wixii la mid ah fi lasaxi. Intaas inaan tayamumka hal farda lagu dukanayo waktigeeda ka horna aan laga gabaysan karaynin buu nooga cadday mualifka raximahullah. Inta kale tafsiil bay ahayd. Waman lam yajid maa'an walaa turaaban lazimahu fi ljadiidi an yusaliya alfarda wa yuciida. Faaqidu dahuurayn baa la yidhaahaa. Lam yajid, qofkaan helin, maaan biyo ma helin, biyo uu ku weysaysta waa weeye, walaa turaaban, carana ma helin. Oo waxaan soo marnay yatayamamu almuxdithu waaljunubu bikulli turaabin daahirin. Soomaan marin turaab Daahir inuu ku tayamumayo? Turaab unbaa shardi ahayd. Had qofkii in la xiri baa dhici karaysa, in la xiri baa dhici karaysa oo xabsi ku jiro. Maya, beryahan hawadaasaaba la mara oo diyaarada la raacay, biyana ma haysta, weesaa, salaaddii waktigeedana waa kaa tegaya. Maxaa la yidhahaa, tayamum iyo carra isku tayamumtana ma haysatid. Maxaa samaynaysaa weye? Faaqida dahuurayn baa ta dahuurayn, yani weese biyana ma haysid, carrana ma haysid. Cala almadhab. Qowlka jadiidka wuxuu ku leeyahay laba qowl buu leeyahay Shaafici. Macnaha alqowl aljadiid waxaa weeye salaadii faralkii ahayd buu dukanayaa. Salaad faraduu dukanaya uu ku yidhi, meesha maxaa ku baxay? Sunna ma dukanaysid, qallana ma dukanaysid, laakiin salaada waktigeeda jooga waa dukanaysaa lixurmati alwaqti. Wa yuciidu, waana soo celinayaa. Marka masaladan soo celinta ah fiihi maa fiihi. Xadiidka nabiga waad garanaysaan sala alla alay slam, idaa amartukum bishayin faatuu minhu. Adiga istidaacadaadii waad la imaaday, waxaad haysanina walaa nukalifu nafsan ilaa wuscaha, waad la imaaday, waadna dukatay. Mar labaad inaad soo celisa arrintan oo daaqadaada ka baxsan ma waajibba? Alimaam Annawawi afar qowl buu madhabka ka soo naqlinaa. Waa la soo celinaa, waa la dukanaa, waana la soo celinaa, waa qowlka uga rajaxsan. Maba la dukanaayo qowl baa qaba, ilaa wax la helay, ila weysana ma qabti, biyana waxba ma haysid, tayama ma haysid. Qaar baa waxay qabaan waa qowlna waxaa waaye waa dukanaysaa mana soo celinaysid. Adi ilaa afar qowl bay ahaayeen. Nawawi asaga wuxuu rajaxayaa mar walba sidan waa sida madhabka mashhuurka ka inaad dukato aadna soo celisa, laakiin Nawawi wuxuu leeyahay ma soo celinaysid. Sidaasuu doortay, waana sida nusuusta ka muuqato oo raajixa ah. Laakiin hadda madhabka asalkiisa buu ku socdaa. Qowlka jadiidka waad dukanaysaa waadna soo celinaysaa, waa cudur naadir oo mara qaar dhaca. Lazimahu fi ljadiid. Ayib, salaada iyada oo faaqid dahuureynka aad tahay oo dukani, adoo salaada ku jirta xadath haddaas kagu imaada ka waran? Ya maku buraysaa mise kuma buraysa? Mar horan weese maadan qabin, weesena waad weydi, tayamum waxa carana waad weydi, waad dukati. Adoo dukanaya ayaa xadad kuga imaaday, maxaa samaynayd? Salaaddii ma burti mise ma burin? Iftaraqad Banu Tamiim weye. Ayib, calaa ayati xaal waxay leeyihiin way buraysaa salaadii, salaaddii way buraysaa, laakiin haddana waxaad samaynaysa salaad kalaad xirina miya? Hadda xaaladda sidaan bay noqonay, wax kalood haysid ma lihin. Marka waman lam yajid, qofkaan helin, maaan biyo, walaa turaaban, carana aan helin, lazimahu fi ljadiidi, waxaa ku waajiba an yusaliya alfarda, faradka inuu dukado.
Leanno salaaddii baa waqtigeeda la joogaa, Ilaahayna waa ku faray shaygii maaragtay, waad dukan kartaa salaadii, waxaad weydi uguma tegaysid. Wayuciidu, waana soo celina. Wayaqdii, waa qadaynaa, almuqiimu almutayamimu, qofkii muqiimka ahay oo tayamumay, lifaqdi ilmaa'i, biyo la-aantooda u tayamumay, waa soo celinayaa. Lalmusaafiru, musaafir sooma celinaya, ila alcaasi bisafarihi, safarkiisa qofka ku caasimahayn. Waxaa loo tayamumayo soo ogaanay biyo la-aan iyo marad, labadaas Qur-aanka sheegay, soo maha? Ayib, biyo la-aanta xisi iyo sharci labadaba way soo gelaysaa, oo biyihii ama waaba u baahanta waa yeelaane, ama maxaa la yidhahaa lacagta isku gadan laheed baas laadahay oo biyihii waa yeelaan. Waxaas oo dhan waa faqdi o baabkaas oo dhan isku wada dar. Adiga oo muqiima haddaad tayamumtid, meel biyo laga helana joogtid, laakiin saacadda iyada culays uu dhacay inaas gagabaysato, haddaad gagabaysato salaadii waad soo celinaysaa. Hadday ta waa la dukanaa un baan soo marnay qeybta baabka awalkiisa. Ninka safarka ah imsaa xaaloos lahay oon soo marnay? Saddex xaala oo kala duwan. Biyaha xaddul kawth inuu ka raadiya, haddaa biyo laga waaya, maxaa la yidhahaa, wixii xaddul kawth biyo ahoo ka jira, dabcan haddii la tayamuma waa xaalad adag, lama tayamumayo. Xaddul qurbi, dii musaafirka uu meel xaajadiisa u gaara ay tahay, wax maanican ay jirin, waa doonana, haddaas dukada waa soo celinaa, shaka ma lihin. May xaddulbucdi, wixii musaafirka xaajadiisa aad u gaaraynin, waxaa weeye waa tayamuma. Intaas ayaan soo marnay kitaabka awalkiisa. Calaa ayati xaal, qofkii tayamumka uu u banaanaay oo musaafirka ahaay salaaddii ma soo celinayo. Muqiimka meelaan biyo laga helaynin joogana waa un sidaas, ma soo celinayo. Baadiyaad joogtaa, meeshaasna muqiim ku tahay, waa tayamumtay, wax biyo oo dhulka ka jirana ma lihin, shaki male, ma soo celinaysid. Qofkii meel qaalib ay tahay biyo la-aan, laakiin cudurkiisa cuduradii aan soo marnay iyo wixii lamida qofkii qaba, waxa weeye baabkiisa waa si kala. Wayaqdii, waa soo qallaynaya, almuqiimu, qofkii nagaadsanay, almutayamimu lifaqdi ilmaa. Hadda fiiri meeshaas, kitaabkeena wuxuu leeyahay: walmuraadu bilmuqiimi man sallaa bimaxallin yaglibu fiihi wujuudu lmaa. Meel biyo inay joogaan oo laga hela ay qaalib tahay qofkii ku tayamuma salaadii wuu soo celin. Lalmusaafir, musaafirka sooma celinaaye. Musaafirkana meeshaan asagana waa un sidoo kale in lagu fasira, waa qofkii tayamuma meel biyo in laga weeya ay qaalib u tahay, ninkii joogo ama mustawa amrayna, intaan baa la fiirin. Lalmusaafir ila alcaasi bisafarihi, laakiin caasiga safarkiisa sababtiisa ku caasi, alcaasi fi safarihi waalcaasi bisafarihi farqun baynahumaa. Alcaasi bisafarihi, safarta dhanood socdaba waa safar caasinima, macsiyana ruksal ma gelaysa. Tayamumkan waa rukso, salaada la gaabinaya waa ruksa, salaadna ma gaabinaya mana tayamumaya, waajib ay ku tahay. Haddaas qale tayamumo biyo waayana, waajib ay ku tahay inaad soo celiya. Maxaa jira? Caasinimo way safarta dhanba. Islaan uu duulay, fidnuu wadaa, gabar islaam buu la carari, roormo wey. Hadda soo saas ma caasi bisafari soo maha? Yani waxaa weeye waa waxa Soomaalida ay samaynayeen, waxaasoo dhan waa naashis ayadaba oo maaragtay wax hadda sharciga usoo tagtay iyadoo jirnay gurigeedii kasoo tagtay ninkeeda oo dhuumanaysaa, waxyaabaa lagu yaqaana. Kulluhum alcasaatu bisafarihim, dhammaantood. Marka dadka noocaas oo kale ah oo naagtaas carada oo hadda wej sharciga ku socota jirin oo iska socoto, kaligeed socoto, oo maaragtay maxaa la yidhaha, safar Ilaahay ka reebi, leannahu nabiga wuxuu ka xarimay sal alla alay slam qofta muslimadda oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan inay safarto uma banaana. Soo sidaas maaha? Kaligeed ilaa maca dii zawjin aw maxramin. Ayib, kaligeedaa iska safar oo socota, maka gabaysani safarteedaa waa caasinimo, sooma? Safarta dhanba waa caasinimo, waa caasinimo. Naashisada oo goosatay oo maagta carada aan dhahno oo safarta waa sidaa oo kale, waa caasiyad, caasi bisafarihi wey. Gaaziga oo muslimiinta u duulaya ama xoolo islaan kaale soo xadli ama tuuga soo xadayo kaale meelahaas wax ka soo xadli, waxaa weeye caasi bisafarihi wey. Waxaa weye maarata ninka gabarta la rooraaya oo si sharci darra ku wado, wadaadan kasoo maarsanaale, Nafs alqadiya wey. Almuhim, dadkaas cusaada fii safarihim tayamumkooda ma ansaxayo wey sida madhabka ah, ila alcaasi bisafarihi fi lasax. Waman tayamama libardin qadaa fi ladhar. Waman qofkii tayamama gagabaysta libardin qabow buu u gagabaystay, qadaa waa soo celinaya salaaddii, waa qallaynayaa qowlka daahirnimada badan. Hore waxaan u soo marnay wa shiddat lbardi ka maradin. Sax, waa gagabaysan, ruqso sharciga waa ku siinaya, laakiin salaad ideed ma soo celinaysaa mise ma soo celinaysa? Waxuu ku leeyahay waad soo celinaysaa. Maxaa jira? Waxaa qaalib ah inaan la weynin dab biyaha lagu kululaysta, taasaa qaalib ah. Xaalad naadir ah kuga dhacday, xaaladda naadirka oo caynkan hadday ku qabatay waad soo celinaysaa buu ku leeyahay. Wax caadi ma aha, marka waad soo celini, waana gagabadii way kuu bannaan tahay, haddana waad soo celin. Qofba ayaan hore waxay weydiinaysa, waxay tidhi aniga qof islaan aho maamo oo hooyaa nahay, maxaa la nin dhalinyaro ay qabo oo mar walba inaan qabaystay danta igu kallifi, biyihiina waan ku xanuunsanaa, maxaa xal loon sameeyaa? Waa musiiba, moogtahay, ma arkaysa, mar walba ma gagabaysan karaa? See salaada uga gagabaysani? Maxaa dhihi lahayd? Waa musiibo taagan. Alaa itixaal, waman tayamama libardin qadaa fi ladhari aw limaradin, marad baas uga gabaystay, maradkaasoo yamnacu reebaya almaaa biyaha reebaya mutlaqan, jirka dhanba biyo looma ogolo, jiraa jirka dhanba ka hayso oosan gagabaysan karin, falaa qadaa, qado ma jirto. Marad oo jirka dhanba aan biyaba la taabsiinaynin, jirkaa mathalan waxa ugu soo baxay faruq iyo balaaye, waxbaa kaga soo baxay, waxuun jirka biyaha laga ilaalinaya, ama jirka dhan buu ka gubtay iyo wixii la mid ah, marad jirka dhanba biyaha laga ilaalinayo ayaa haaya, ma qalayna salaada? Maya wey. Aw limaradin tayamama waa gagabaystay, limaradin marad buu u gagabaystay, maradkaasoo yamnacu lmaaa biyaha reebaya mutlaqan, macnaha fi jamiici acdaai dahaarati buu biyaha ka reebaya, falaa qadaa. Aw fii cudwin tayamama waa gagabaystay, limaradin buu u gagabaystay, fii cudwin hal ximin buu maradka ka hayaa, walaa saatira wax astur oo saarana ma leh, ximinta waa iska faydan tahay, ama acdaau tayamum ha noqota ama ximin kale ha noqota, maxaa la yidhahaa, ximinta wax saatir oo saaran ma lihin, waa iska banaanta. Marka haddii acdaau tayamumta dee waa la masaxayaa oo tayamumka carradii baa lagu masixi, waa laga gagabaysan, hadday aheenna dee wax gaaraya maba jiraanba. Aw fii cudwin tayamama limaradin fii cudwin walaa saatira, ximinta wax saaranna ma leh, ama acdaau tayamum haddii kale waa isku mid meeshan, falaa aydana ma qadaynaayo salaadii sooma celinaayo, ilaa halkan masale maahin, ilaa an yakuuna bijurxihi damun kathiir, ilaa an yakuuna inuu yahay maahin bijurxihi dhaawaciisa oos u gagabaysanaya sababteeda dhiig badan inay leedahay oon la cafinaynin. Laakiin shuruudda markaan gaarna salaada, markaan gaarna arrimahan inay dhib laheen inuu keenaa dhici karaysa, meeshaas aan u baraarugna. Meeshan wuxuu ziyaadiyey mualifka kathiir, lafdigan waa lafdi ziyaada oo calaa ma fi lmuxarar, wamaa wajadtahu min ziyaadati lafdatin. Ayib, kathiir yani damun, damka haddaas yarya waa la cafi. Muxarar asaga ilaa an yakuuna bijurxihi damun buu ku gaabsaday, laakiin Nawawi meeshan wuxuu ku ziyaaday ilaa an yakuuna bijurxihi damun kathiirun, dhiig badan oo socdo inuu yahay maahine. Markaas ayadaa waa soo celinaa salaadii dhiig badan hadduu socdo. Wain kaana saatirun, inka tayamama waa gagabaystay, limaradin buu uga gabaystay, fii cudwin ximin ku sugan. In kaana saatirun cala alcudwi, halkaas wey, halkaasay iskala socotaa masalada. Wain kaana cudwigii jirida ay qabay haddii uu saatir saaran yahay, lam yaqdi ma qadaynay fi ladhari maca alkhilaafi alqawiyi, qowlka daahirka daahirnimada badan. In wadaca haddaad saaray saatirkaas, ama in wudica haddii la dejiyey saatirkaas calaa duhrin asagoo dahaaro qaba haddii la saaray. Yacni wuxuu ku leeyahay ximinta oo acdaa'u lwuduu ah Oos weesada ka ilaalinaysid, saatiraa saaran ficlan, way asturunta, dhaawacan waa qabta oo biyo lama mariyeen, waa kala qaadi. Marka saatirkan saaran ma adigoo weese qabta oo dahaaro qabtaa la saaray mise adiga oon dahaaro qabin? Haddii adigoo dahaaro qabta la saaray, ma soo qallaynaysid buu ku leeyahay, maca alkhilaafi alqawiy. Waxay la mid noqonaysaa markaas masxul qof, qofka asaga oo daahir ah haddaas khufeynka masaxda oo dahaaro ku xirtay waa masixi kariso, sidaas ma ahayn? Tanna waa sidii oo kale. Marka waxba salaaddii ma soo celinaysa maca alkhilaafi alqawiy in wudica calaa duhrin. Fain wudica calaa xadathin ma soo celinayo in wudica calaa duhr. Meeshaan wuxuu kala faslinayaa haddii acdaa'u tayamum uu yahay xibintan ee haddase acdaa'u tayamum ahayn. Haddii acdaa'u tayamum, acdaa'u tayamum xaggee weeye? Alwajhu walyadayni cala almadhab. Marka xoogaha haddaasan adiga iska xeeladaysatido nin muxadith aa tahayna, cala alkafayni iska dhi. Marka haddii marka ximintii acdaa'u tayamum ay tahay, mar walba waad soo celinaysaana, waa ziyaado oo meesha kugu jirta oo ziyaadinaya shaarixeenna. Si kastaba haddii macnaha meesha waxa yeella waxaa weeye ximinta hadday acdaa'u tayamum tahay ooy bedelki iyo mubedelu canhugii labadiiba aan midna la marin karin, bedel oo ah tayamumki iyo mubedelu canhu oo ah weesadii, labadiiba way suurageli waayeen, labadii dahuurba ay suuragelaynin, salaaddii waad soo celinaysaa buu ku leeyahay, sawaaun wudica fii daahirin am laa. Qowlka noqonaya waa caynkaas. Haddii laakiin fii gayri acdaa'i tayamum haddii ay tahay oo meeshii iyadoon dahaaro ahayn la saaray, daahir ahayn la saaray, dahaaro qabin la saaray, oo weesadii saa darteed aan loo marin karaynin, waxaa waaye waad soo celinaysaa. Haddii maaragtay adoo dahaaro qaba la saarina, ma soo celinaysid. Intaasuu ku kala farqiyey. Wain kaana saatirun lam yaqdi fi ladhar in wudica calaa duhr. Fain wudica calaa xadathin wajaba nascuhu hadday suurageliba. Fain tacadara, siibitaanka hadday suuragelayno cudurtoonta, meel laf la kabay in kabka la siiba arrin sahlan maaha, qadaa cala almashhuur, daahirna aan lagu dejinin. Intaas waxaa nooga dhammaaday baabu tayamum. Baabu lxaydi, hada mawdicuhu wa maxaluhu. Alxaydu lugatan waxa waye assaylaan, shay socdo. Xaada alwaadi, xaada annahru, xaada addamu, yani bimacnaa saala. Xagga sharcigana wuxuu ku leeyahay damun taqtadiihi idibaacu asaliimatu yakhruju min aqsaa raximi almar'a bacda buluugiha cala sabiili asixa. Sidaasuu kugu tacriifiyey. Waa dhiig ay keenaysa dibaacda saliimada oo haweenta marka dabcigeeda saliim uu yahay, raximka aqsa raxim, meesha ugu shishaysa raximka ayaasna ka soo baxaa buu ku leeyahay. Ilaahay baa garanaya, adibada inay isbaadiyaan arrintaasoo kale loo baahan yahay. Macnaha xidid go'ay ma ahin. Markay qaangaartuuna imaadaa dhiigga damul xayd, caafimaad iyadoo qabtoona imaadaa ay wax jira ku imaaday ma ahin. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam markii umulmu'miniina xajka loo soo baxay oo ayadoo oynaysa uu u soo galay, xajna la xiran yahay, wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Waa dareemay marka. Anufisti, nafisti maaha, anufisti, yani hal asaabaka alxayd, sidaasoo kale way xaydka marki iyo nifaaska marka laga cabila, nafisti iyo nufisti waa la kala isticmaal, anufisti sidaas oo kale. Sidaasuu weydiiyey nabiga, nacam bay tidhi. Qaala wa hada shayun qad katabahu llahu calaa banaati Aadam. Macnaha waxaa weeye Aadam gabdhihiisoo dhan ayuu Ilaahay ku farad yeelay. Atharka soo aroorina arrintaas waa tusinaa. Xaawo markii geedka Aadan inaas cuna ay ku boorisay oo geedka cuntay, in uu Ilaahay maarata oo geedka ka dhiijisay, la admiyannaka, sidaas geedka uga dhiijisay, geedka dhiin baa ka imaaday inaan adigana kaaga dhiijiya, sidaas oo kale oo xaydka markaas kadib uu imaaday. Aathaar sidaas oo soo aroortayna way jirtaa. Almuhim, xadiidka nabiga oo ah waxaa waye maaragtay katabahu Llahu calaa banaati Aadam, inkasta oo xadiid kale uu jiro oo saxiix asagana ah oo li waxaa weeye nisaa Bani Israa'iil in lagu bilaabay arrintaas ayada ah. Hal ay taxaal, insha Allah qad katabahu Llahu calaa banaati Aadam wey. Xaydka fuqahada waxay leeyihiin axkaamtiisa barashadeeda aad bay muhiim u tahay, waa meelaha ugu muhiimsan. Baab dambe oo xoogaa yara adagna waa jiraa, insha Allah hadda ma gaari doona, liannahu axkaamtiisa waxay gelaysaa meelo badan baa u quduucaysa. Haweenta hadday cidi tirsanaysa baabulxayd waa gelaya. Jamiic abwaab alcibaadaat athar buu ku yeelanaa xaydka, salaadii, soonkii, dawaafkii, maxaa la yidhaha, cibaadaat, qiraa'at alqur'aan, yani abwaabtii dhan raad buu ku yeelanaa xaydki oo axkaam bay leedahay. Marka arrimahaas waxaa howlo badan oo la xiriir istibra wax la yidhaha aan arki doonaa. Arrimo badan buu maarata lugta la gelaya, abwaab badan. Marka sidaa darteed qofka baabkiisa inuu ku itqaaniyo axkaamtiisa barta waa shay lagama maarmaana. Almuhim, aqalu sinihi 9 siniina, aqalu sinihi sini alxayd. Xaydka sanadkiisa waxa uga yar oy haweenta ku xaydi karta waa 9 sana oo ah qamariyaad mise shamsiyaad. Qamariyaad ee 9 sano oo qamariya ah xoogaha bila ayaa ka dhinaan, 9 sano oo shamsiya xoogaha bilaa ka dhinaan. Si kastaba waa qamariya waxay hadda xisaabinayeen. Ma wax nas oo ku soo aroori baa jira in 9 sana gabadha ka yar ayan ku xaydi karaynin? Wax nasoon annaga ogna male. Hadday tatabuc ay tahay iyo istiqraa oo la tatabucay, ma reebaysa in la arka iyadoo 9 sano ka yaroo xayshi. Laakiin culimmadeenni markay tatabuceen meelo badan, bilaad xaara iyo bilaad baarida, waxay ma helin 9 sano qof ka yar oo xayd oo qamari ah oo xaydaysa mayn arkin. Marka haddii la arka hala yaabin oo gabadha iyadoo intaas ka yar, haddee bilaad iska rakhaaga iyo barwaaqada intay ka badatay iyo cuntadii uu qofkii iska weynaaday asagoo 8 jir ah ama 8 sana iyo wax yar jir iska weynaada, waxa weeye waa dhici karaysaa. Almuhim, aqalu sinihi 9 siniina. Intaan horta waa sanadka ugu yar oo ay ayaga arkeen. Wa aqaluhu yowman wa leyla, haddana bilistiqraa wey. Istiqraagi waxay ku arkeen yowm iyo leyla inuu yahay xaylka wax uga yar muddadiisa zaman ay islaanta xaysha. Yowmadii iyo leylada inaas damkii wada jira laazim maaha. Waxaa dhici karaysa inuu damkii ay aragta maaragtay, haddana xoogaa duhri ay dareenta, haddana ay aragta, laakiin isutatagiisa habeen iyo maalin inuu la ekaada. Intaas waxay ka hadlayeen. Wa aqaluhu yowmun wa laylatun, waa un istiqraa waxay ka hadlayeen, wax nasa ma ahayn. Wa akharuhu 15, waa 15 xaydka meesha ugu badanna. Haween oo maaragtay qoloyo waxaa la arkay haweenkoodaba 15 biri caada ay ku dhacaysa. Bilayaaliha dhammaan way u wada taalla, yowman wa laylatu maca yowman wa layla, 15 yowman bilayaaliha. Waxaasan meeshan sheegin haalibuhu, haalibkiisa marka waa intaas udhexaysa, sittun aw sabcun. Taxayadii fi cilmi illahi sittan aw sabcan, waaba sida haalibka, shan, lix, toddoba, afar caadi buu noqdaa. Marka waa un in yowm waleyla iyo 15 in udhexaysa ayuu noqdaa. Laakiin intaasun la arkay maahin oo tatabuca maahine, wax kale oo nas ahoo 15 inaas ka badanaynin iyo yowm waleyla aasan ka yaraanaynin waxaan hayna male. Walidalika bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin haweenta hadduu dhiig ku dhaca oo muddadaas ku jirto hadda istixaado oo wax joogtana aasan noqonin, ama ha yaraada ama ha badnaadiyo, waa xaa'id. Haddaas ka go- oy ka Daahir noqotona waa Daahir. Xukunka meeshaas ayaa laga fiirinaa. Hadalkaas aad buu uga dhow yahay.
Leanna wax nusuus ku khuduucaya maaha meeshan, waa tatabuci ay culammada tatabuceen. Wa aktaruhu 15 bilayaaliha. Wa aqalu duhrin, duhurkan ugu yar, bayna alxaydatayni 15, inta ay haweenta daahir ahaanayso waxa ugu yar oo laba xaydo dhexdooda ah 15 maalin. Haaliban qofta in muddada ay xaydka tahay maahin, xaa'idka tahay maahini, muddada kale bisha gudaheeda inay iskula dhacaana haaliba, xayd iyo duhur labadaba. Marka haddii yowm waleyla ay noqoto xaa'id, waxaa haaliba oo dhacda inay 29 yowman ama 28 yowman inay noqoto, maxaa la yidhaha, daahir. Hadday sittun noqoto xaa'id, 24 inay daahir noqoto. Sabcun hadday noqoto xaa'id, inay maara 23 inay daahir noqoto. 15 yowm hadday xaa'id noqoto, 15. Laakiin taa waa un yani sida badan oo qaalibka ah, laakiin waxaa dhici karaysa qofka xaydkeeda inuu muddo yar ahaada, intaasoo biloodna ay daahir ahaata. Waa dhacdaa, waa wax dhaca, xad ma lihin. Wa aqalu duhrin bayna alxaydatayni, bayna alxaydatayni buu kuleeyahy. Maxaa meesha ku baxay? Bayna alxaydi waannifaas. Qoftii iyadoo nifaaska ka baxday oo daahir noqotay ayaa usbuuc markay joogtaba damaa ku dhacay, waa xaa'id wey, ama usbuuc ka yar waa ku dhici karaya, xaa'id bay noqoni markaas iyada ah. Marka bayna alxaydatayn way maahini, inta kale maahin. Walaa xadda, xad ma lihin, liakharihi, akthari duhri, duhur meesha ugu badan xad ma lihin. Qoftaan in weligeedba caado ku dhicinaa dhici karaysa, inay hal mar caado ku dhacdaa dhici karayso, mar kaleba ku dhicin, waxyaaba fara badanaa dhici karay. Walaa xadda liakharihi, akthari duhri, duhur meesha ugu badan xad ma lihin. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, bihi bilxaydi, xayd sababtiisa waxaa ku xaaraana, maa xaruma biljanaaba, janaabo wixii ku xaaraan ahaaday ayaa ku xaaraana. Dabcan baabka hadda markuu baabulxayd uu leeyahay mualifka, waxaa soo wadageli doona nifaaskana waa keeni doonaa, laakiin gadaaluu ka keeni doonaa oo mutaxayirada gadaasheeduu ku keeni doonaa. Mustaxaadadina way soo gelaysaa. Marka xaydkan waxaa ku xaaraana iyo nifaaska labadaba maa xaruma biljanaaba. Janaabo imisaa shay oo xaaraan ku eedoon soo marnay? Afar oo xadadkii asqarka ahay ah, iyo qiraa'at alqur'aan iyo almukthu fi lmasjid. Ayib, wa cubuuru lmasjidi, masjidka gudbitaankiisana xaaraan wey, in xaadat, in khaafat, hadday ka cabsato, talwiithahu, masjidka wasakhayntiisa, inay masjidka dhiig ka gaara hadday ka baqda, masjidki inay dhex martana waa ka xaaraan. Inay ku nagaada waa xaaraanaas awalba ahay, inay dhex martana waa ka xaaraan. Laakiin hadday ka baqaynin dhib ma jira. Nabiga sal allahu alay wasalam asoo masjidka ku jiro ayuu maaragtay iyadoo xaa'id umulmuminiina Caaisha ayay dariishada ugu shanlaynaysa mara qaar, mara qaar maaragtay yani salli ii keen mar uu yidhi baa sajaadadii yar isku dukanayay. Waxay tiri: "Xaa'id baanahay." "Gacantaada xaydka maahayn, ii keen," buu yidhi marada. Mar bahalkii ee sajaadada bahashi lagu dukanayay way usoo dhiibtay, masjidka gudihiisa ugu soo taagtay nabiga sala allahu alayhi wasalam. Marka dhexmarka inaasan xaaraan ahayn bay macnaha ku tusinaysaa weye. Xaa'id kilax maahayn. Marka aya shay oo najaaso ah qofka haddii uu la xiriira oo masjidka inay gaarto uu ka baqaayo, xaaraan waayo inuu masjidka lasoo dhex mara. Mathalan kaadi iyo wax lamiduu wadaa, inay masjidka gaaraan baa dhici karaysa, ama lab iyo laboratory iyo wuxuu u wadaba ayuu wadaa, masjidka lama dhex marayo. Maye jurxigiisa dhiig ku yeelaa, masjidka inuu gaarsiiya laga yaaba, xaaraan waayo inuu masjidka la gala, inuu masjidka la gala xaaraan waye. Salaskiibaas qabaa bowlkii oo kaadidiisa ma istaagaysa, inaas kaadi ceshan karayn uu ogyo masjidka ka gaaraya, xaaraan waayo inuu masjidka gala, xaaraan waye. Yani aya shay oo masjidka inuu nijaasaynayo uu og yahay, xaa'id kilax maahin, waa xaaraan inuu qofka masjidka la gala, xaaraan uu noqon.
Wa cubuuru lmasjidi ayaa xaaraana in khaafat hadday cabsanaysa talwiithahu, wasakhayntiisa inay masjidka gaarsiiso oo dhiiggi gaaraan. Wasawmu, soomna waa xaaraan. Meeshaan waxaasan sheegin talaaqina soo xaaraan ma ahayn in la furo naagta iyadoo xayd qabta? In la furo ma banaana, in la furo ma banaana. Naagtii ninkii saxaabiga ahay Cabdullahi ibn Cumar markuu furay islaantiisa ayadoo xaa'ida, nabigu muxuu ku yidhi? Raajichaa buu ku yidhi. Marka haddaad doonta sidii uu furi lahay iyo waqtigii naagaha la fura iyuu u sheegay, leanna qur-aanka uu Ilaahay ku leeyahy maarata: idaa dallaqtum annisaaa fadalliquuhuna liciddatihina. Almuhim, masalada waa masalo baxsi dheer u baahan taas. In khaafa talwiitha wasawmu baa ka xaaraana, ma soomay, soonkamana ansaxaya hadday soontana. Wayajibu qadaa'uhu, qadaa'u sawmi, soonka inay soo qallayso waajib buu ku yahay, bikhilaafi salaati, salaadi khilaafsa. Uma lmu'miniina Caaisha radia allahu canha, gabadhii Macaada miyay ahayd, markay u imaadi oy tiri: maxay naagaha usoo qallaynayeen soonka markay caadada uga taga oo salaada ay usoo qallaynaynin? Caaisha waa yaabtay, waxay ku tiri: axaruuriyatun anti? Boqoladii khawaarijtaas ku jirtaa bay tiri ood ka mid tahay, fikirkoodii maad qaadatay? Mayay tiri, laakiin waan su-aali. Salaada nabigaa soo qalleeyna yidhi, soonkana nabiga ayaana yidhi hasoo soonka nabigaa soo qalleeyna yidhi, salaadana ha soo qaleylina nabiga ayaana yidhi. Bas wixis nabiga Ilaahayna fara waan raacaynaa, wax isnaga reebana waa ka reebtoomaynaa. Intaa an way arrinta iyo diinta. Wamaa bayna suratiha wa rukbatiha, macnaha wayaxrumu alistimtaacu wey, macnaha istimtaaca xaaraana. Maa bayna suratiha wa rukbatiha, xundurta iyo jilbaha dhexdooda in looga istimtaacana xaaraan weeye. Culammada waxay ka qaateen xadiidka sunanka ku yeelay oo dhahaya maaragtay laka maa fawqa naagtayda iyadoo xaa'ida maxaan kaga istimtaacayaa, nabiga inuu ku yidhi sal alla alay laka maa fawqa alizaar. Laakiin xadiidkaas aad uma xoog badna sanad ahaan, sunankuna ku yeelaa. Waxaa kaloo arrintaas ku xoogeeyeen xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam: man xaama xawla alximaa yuushiku an yartaca fiihi. Uma almu'miniina Caaisha markii nabiga iyo istimtaac iyadoo xaa'ida ama maar asagoo sooman markay ka hadlaysay, wa kaana amlakakum liirbihi. Marka qofka haddii uu meeshii inuu khatar ku dhaca uu ka baqaaya, inuu istimtaacaas ka fogaada fima bayna asurati waalrukba, sidaa ayay culimmada madhab ku tageen. Wa qiila, waxaa la yidhi, laa yaxrumu gayru lwai, wai waxaan ahayn oo xaaraana ma jirto. Dabcan xadiidka saxiixa waa sidan, xadiidka saxiixa Muslima waxaa way: isnacuu kula shayin ila annikaax, bimacnaa ila aljimaac. Waxaan ahayn oo dhan waa samayn kartiin buu nabigu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam. Markaasaa Abu Maxamed ibn Xasm yani waxyaabaha uu meelaha uu galay haddaad aratid waad la yaabaysaa, maaragtay, aad buu u fogaaday meeshaas. Laa yaxrumu gayru lwadi, macnaha maa bayna sura warukba waa iska istimtaaceeda, waa xalaal wey, sidaasuu ujeedaa. Qowlkan xadiidkiisa shaki male inuu xoog badan yahay, laakiin madhabka ixtiyaadan darteed ayay meeshaas u mareen. Nawawi dabcan qowlkan uu doortay. Fa ida inqadaca, hadduu go'o dhiiggii xaylkii, dhiiggiisa waa dhammaaday, lam yaxila, xalaal ma ahin, qabla algusli, qabays ka hora, gayru sawmi waalaaqi, soom iyo talaaq waxaan ahayn oo xalaal u noqonaya ma jiraan. Iyadoon qabaysanin inay soonto xalaal bay u tahay. Talaaqina dee talaaqa awal waa banaanay, inkastoo sidii sharciga uu diidanay, haddana maxaa la yidhahaa, waa banaanaanaya, laakiin liannahu waxaa laga baqaya xaydka markay qabta inay ciddadii ku dheeraataa laga baqahayay. Hadda ciddo ku dheeraana ma jirto oo qabayska hadda aad soo gaabinaya, marka dalaaqi waa banaanaanaya buu ku leeyahay. Hayru sawmi waalaaq ma banaana. Waxaa kaloo daruuri noqonaya qofta hadday biyo ay ku qabaysatana weyda, carana weyda, faaqida dahuureyn ay noqotay, soo maha? Maxay samayn? Ma dukanaysaa mise ma dukanaysa? Way dukani, way dukani. Hadday biyo weyda ay ku qabaysato, waxaa waye waa gagabaysan, way gagabaysanaysaa. Hadday gagabaysato ama qofka junubka ahna hadduu gagabaysta oo xadath uu ku dhaca, Xadadka asqarka ahay unbaa ku imaaday, mathalan waa dhuusay ama bowl iyo waxbaa ka soo baxay, markaas ayadaa janaabadii uma gagabaysanayo mar labaad, janaabadii gagabadeedii tii hore unbaa ku filan. Ee hadda meesha tan xadadkan asqarka unba u gagabaysan wixii ka dambeeya, sidaana u baraarug. Markaas xadad akbarku gala oo xadad asqarna aas qabtay, salaad dukanaysa, ma laba tayamum baas la imaada? Lama imaanaysa, hal tayamum baas la imaaday, kaasaa ku wada filan sida qabayskaba uu ugu filnaayay. Faida inqadaca lam yaxila, xalaal ma ahin, qabla algusli, qabayska hore, gayru sawmi waalaaq. Walistixaadatu, istixaadadii dhiig furankii, xadathun xadath way daa'imun oo joogta ah, ka salasin lamid ah, qofkii kaadi furanka qabi buu lamid yahay. Salaska waa qofka kaadidiisa ay furanto, raggii haween wuxuu doonaba ha noqda. Istixaadana waxa weeye waa dhiig furankii. Walistixaadatu, istixaadada dhiig furankii, xadathun weyse la-aan way, xadath way daa'imun oo joogta ah. Si ijmaal buu kugu sheegayaa, ka salasin lamid ah qofkii kaadi furanka uu ku dhacay, wixii kale oo lamid ahna waa uu lamid. Falaa tamnacu sawma, soon ma reebaysa marka qofta haddayba xaydka caadiga ahaaye aheen oo muddadii xaydka akthar alxayd aas dhaafa oos dhiiggii iska socdo, soon ma reebaysa, wasalaata salaadna ma reebaysa. Maxay samayni marka? Say u cibaadaysan? Soon iyo salaad midna ma joojinaysa. Fatagsilu, waa dhaqaysaa, almustaxaadatu, qofkii la dhiig furay, farjahaa, farjigeedii bay dhaqaysaa, wixii dhiigoo gaari bay iska dhaqi. Wa tacsibuhu, waana calalaynaysaa, mare iyo waxbay iskaga xidhaysaa, weliba sida wanaagsan bacda xashwihaa bisuufin aw mithlihi, mare iyo suuf iyo waxun markay xashwi ku samaysay meeshii sharta kadib ayay mare korka iskaga xidhaysaa, ilaa in xashwigu mare qaarkood uu dhiba qofka waa dhici karaysaa, markaas sidii kale un iskaga yarayn kartaa iskaga yarayn. Fatagsilu lmustaxaadatu, qofkii dhiig furanka qabtay way dhaqaysaa, farjaha, farjigii way dhaqaysaa, sidii nijaasada kale markay kasoo baxdaba qofku uu dhaqay farjigiisa. Wa tacsibu, wayna calalaynaysaa oo istithfaar bay ku samayni, yacni intay sarwaal yar iyo wax intay meesha gashato, xataa hadday suuf iyo waxba u suuragelaynay, mara iyo wax kordhab ugu siinaysaa saa dhiiga usoo bixin. Markay intaas samaysa waa istinjaay lamid. Wa tatawada'u, waa weysaysanaysaa, waqta asalaati, salaada markay gashay weysaysan. Salaadii ka hor hadday weysaysata oo xadadka imaada ee daa'im alxadath weeye, marka ma ansaxaysa. Waqtiga markaas gala ayay intaan samaynay farjiga dhaqaysaa oy mara ku xiranaysaa oy weysaysanaysaa waqta asalaa. Wa tubaadiru bihaa, salaadana way u degdegaysaa intaasan dhiig badan iyo waxba ka imaadin si ay u dukato, salaadana way ku degdegi. Falow akharat, hadday akhirta salaadii, limaslaxati salaadi, salaadii maslaxadeeda ay u dib dhigtay xooga, markay dhiiggii dhaqday oy istidfaarka samaysay, maradii ku daba xiratay, maxaa la yidhaha, oy weysaysatay, waqtigana la joogo, hadday wax yaroo maslaxatu salaad ay u dib dhigtay. Maslaxatu salaad maxay tahay? Ka satrin, astur way, dhar ay xiranaysay, cawradii waxbay asturanay, dharkii xijaabkeedii wixii bay xiranaysay. Waintidaari jamaacatin, jamaaca ay isla dukanayeen bay yara sugaysay, lam yadura, wax dhib male intaas yar oo qofka maslaxatu salaad uu shaygan u dibdhiga dhib ma lihin. Wa ilaa hadday maslaxatu salaad u dibdhigan oy ka salli wax un iskaga dibdhigta iyo sheekay wax kala gash oo dhiiggii ka soo baxa, fa yaduru, waxbuu dhibaa markaas wixii ka soo baxa, mar labaad inay soo cusbanayso dhaqdo oy weysaysataa waajib ku noqoni cala asaxiix. Wayajibu alwuduu, weesaa waajib ah, likulli fardin, salaad walba oo farda, uma tawada'ii likulli salaatin, xadiidkii wey, salaad kasta oo farda way u weysaysanay, liannahu xadadkii joogtuu noqday. Wakada tajdiidu alcisaabati, maradii ay soo cusboonaysana lamid weye fi lasaxi. Maradiina salaad kasta markay weysaysani, ilan xadadkii waa joogta, maradiina tii ay ama dhaqanaysaa ama to kaloo nadiif ay xiranaysaa, waxaa weye dhiigga markay iska dhaqda kadib. Wakada tajdiid alcisaabati fi lasax. Walow inqadaca, haddaas go'o, damuhaa, dhiiggeedii waa istaagay, bacda alwuduu'i, weysadii kadib, markay weysaysatay calalaheedii iyo wixii maryihii xiratay ayaas dhiiggii ka istaagay. Walam tactad, mayna ka caada dhiganin, inqidaacahu wa cawdahu, go'itaanka dhiigga oos haddana soo noqdana caadi uma aheen, inuu dhiiggan ka go'o haddana soo noqda caadi kama ayn dhiganin. Aw ictaadad, ama caado waay buu aheedi, Wa wasica, wuxuu u waasac noqday zamanu linqidaaci, zamanka dhiigga uu go'aayo haba ood soo noqonayo, intaas ka maqnaanayo, wuxuu u waasac noqonayay wuduu'an wasalaat, wuduu'an qadra wuduu'in iyo wasalaata qadra salaatin ayuu u waasac noqonayay. Wajaba alwuduu'u, weysaa waajiba. Marka xataa salaada ay ku jirto waa ka bixi, waa weysaysanay. Yacni qoftii markay weysaysatay oy maradii cusboonaysatay, dhiiggana uu jiray, hees dhiigga gooy, waa istaagay, si ay ku fahamtayba waa ka istaagay ayadoo weysaysatay. Horena umayn baranin inuu dhiigga ka go'o soo noqdo, uma baranin. Maxaa laga rabaa marka? Mar hadduu dhiigga go'oy, hadda weyse cusuban hala imaado, liannahu xadath joogta oo socda ayay maaragtay weysaysatay. Hadday weysada marka istibaaxa oo kale unbay ahayd, ama waaba ka caada dhigatay oo caadayu ahayd inuu dhiigga ka go'o soo noqda, laakiin furso wuxuu siin jiray intay ka weysaysato oy salaada ka dukato. Waajib ay ku tahay inay salaad xataa hadday ku jirto ka baxda oy weysaysato oy wixii iska dhaqda oy dukata, kadib maaragtay ay dharkeeda xirata, waajib ay ku tahay. Ee inta waa ka go'i jiray, waa kusoo noqon jiray, laakiin fursuu siin jiray buu ku yidhi. Furso ma siin jirin, waxoogaa yaruu maqnaana, wuu soo noqonaya, intay ka weysaysato xataa ma siinaya, markaa salaadeeda iska dukanay. Faslun. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxammadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.